Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa booqday goynta waxsoosaarka qamadiga ee degmada Haroreys oo saaka cagafyo casri ah kala dhileen midhihii iyo qalfooftii qamadiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in barnaamijka beerista qamadiga iyo saraca kala duwan ee waxsoosaarka beeraha waxay ka mid yihiin sidii xal waara loogu heli lahaa, buu yidhi, isku filnaanshaha bulshadeenna.
In badan waxaan ka cabannaa abaar dadkeenna saamaysa, waxaan ka cabannaa sicir barar, waxaan ka cabannaa qacmo horsi oo aan u aragno inay dhibaato shacabkeenna ay ku haysay muddo aad u dheer. Mar walba oo arrimahaasi soo baxaan, waxaa soo baxa iyaduna hadal ah xal waara waxaan maa loo raadiyo. Barnaamijkan beeridda qamadiga iyo zaraca kale ee faraha badan ee kala nooca kala duwana waxa uu qayb ka yahay dadaalkaas xal waara loogu raadinayo dhibaatooyinka inagu soo noqno ee xagga isku filaansha la'aanta cuntada ka jirta. Dhulkaan haysanno iyo muxuu ahaa webiyada aan haysanno iyo cuduudda shaqaale ee shaqayn karta ee dhalinyaro aan haysanno markaad eegto, inkastoo arrin lagu celceliyey in badan ay tahay, mayna ahayn inaan noqonno dadkii wax soo dhoofsanayey, waxay ahayd inaan noqonno dadka wax dhoofiya ee dibadaha u dira raashinka. In badan baa taa laga hadlo ilaa lixdaniyadii meel kastay Soomaali joogto isku filaansho iyo beerahan qodanna waa la lahaa. Waxaad mooddaa hadda in si dhaba loogu baraarugay oo deegaankeennu uu tusaale cad u yahay isbeddel in la samayn karo. Taa markaa inaan sii xoojinno yaa loo baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiintii hawshan qabtay, beeralaydii iyaguna dhabar adeegga muujisay. Arrinta suuqa ee laga hadlay, suuq la'aan ma jirto. Xukuumad ahaan waxaan ognahay in baahi badan suuqa ay taallo oo qamandi loo qabo oo basasha loo qabo oo khudaarta kale la soo saaray loo qabo. Wixii intaa ka badanna xukuumadda qorshayaal bay u haysaa inay shacabka ka iibsato. Sidaa daraaddeed wax suuq la'aan oo dhacaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan markaa u baahannahay isku xidhnaan la'aan baa jiri karta, isku xidhnaan la'aan iyo kala warhayn la'aan haddayna jirin mooye, xukuumaddu raashinkaa soo baxaya qaabkii loo iibgeyn lahaa mas'uuliyad baa ka saaran, waana ka shaqaynaynaa, waana ka howlgelaynaa. Beeraleydana waxaan rabnaa inay faa'iido, dadka muxuu ahaa shacabka ahee cuntada iibsanayaana inay qiimaha macquula ku helaan. Labadaa ujeeddo inaan iswaafajinaa la rabaa oo beeraleydiina ayna khasaarin, dhinacii kalena dadkii muxuu ahaa cuntada isticmaalayay raashinka u tegayena inuuna raashinku ku qaaliyoobin. Labadaba waa la samayn karaa. Waxaa loo baahan yahay marka isku xidhnaan iyo kala warhayn baa loo baahan yahay. Maanta baahi suuqeed ma jirto. Deegaankeenna wixii dhaafsiisanna Itoobiya o dhan baa u baahan, warshadihii furunka oo dhan baa maanta raadinaya qamadi oo maaragtay u baahan wax soo saarka gudaha. Marka ma aha innaga nagu filaynba inaan meel kale geyno daawo. Marka arrin suuqeed ma jirto. Arrintaa maaragtay sidaa loo ogaado. Si guud dardaarankaygu waxaa weeye aan wax beeranno, aan maaragtay wax soo saaranno. Mustaqbalka haddii aan la yidhaha, hadda waxaan ku xidhanay roobka oo markay sabad ay barwaaqo tahayna waxaa soo baxaya, markay abaar noqotona waxba soo baxayaan. Laakiin waxaan haysanaa biyo, webiyo baan haysanaa, biyo dhulka hoostiisaan haysanaa. Marka inaan kuwaa ka fikirno sidii aynu mar walba meelo sidan ka adag oo ka saxaraysan ayaa dalalka adduunka raashinka ugu badan dhoofiyaa ay ka soo saaraan raashinkooda. Marka inna waxaan u baahannahay ka go'naansho inaan dhulkeenna ku foorarsanno oo aan wax la soo baxno. Bilow aad u wanaagsanna runtii wuu jiraa isbeddelkii kadib. Ugu yaraan waxaan hadda ognahay saddex jibbaar inuu kordhay wax soo saarkii deegaanku. Maanta waa laga dareemayaa suuqyada dadaalkii la sameeyey sanadkan hadda ah ee u dambeeyey. Raashinkii qaaliga ahaa ee noocyada kala duwan ee la soo saara ahaa muxuu ahaa wuxuu maanta taagan yahay qiimo macquula oo dadka ay ku iibsanayaan. Haddii aanaa waxaa beeran lahayn, markaad eegto isbeddelka doolarka ku yimid, waa la guban lahaa baan qabaa, ummaddu way guban lahayd. Marka beeralaydu dhulka ay beeranayso iyagana in lagu dhiirigeliyo, maadaamay qayb muhiima ka ciyaarayaan noloshii dadka, iyaguna ay nolol u tahay bay dhaqaale ka helayaan, agabka iyo gashiga u baahan yihiinna in maaragtay lagula dadaalo. Sidoo kale in la casriyeeyo beeraha oo ma mashiinada xagga dambe inaga yaalla, mashiinno noocaasoo innagu aynu leenahay, farsamo yaqaano waan ogahay in qaarkeed innagu aynu leenahay, qaarna aan soo karaysannay, laakiin mashiinno noocana oo fara badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay shaqaalihii Ka shaqayn lahaa oo tababaran. Marka howlahaas o dhan haddaan qabsanno, aad iyo aad bay waxu hagaagi doonaan. Guud ahaan inta aan haysanno nabadgelyo, midnimo shacab, midnimo hogaamineed iyo fahan baraarug bulsho, waxaan qabaa wax inaga xumaanayaa inuuna jirin. Maantana meel fiican baan maraynaa.
Qamadigan saaka soo gooya ayay beerteen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Horeys oo kaashanaya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana laga filayaa inay kasoo go-aan waxsaar dhan 1,010,000 oo kintaal, halka gobolka Faafan laga filayo inay kasoo go-aan qamadi dhan 3.5 milyan oo kintaal.